Ayay kuwa Laasacaanood joogaanay noogu imanayaan, waana ka shaqaynaa. Haddana waa laga shaqeeyaa, cid xukuumadda ka mida baa ka shaqaysa. Maxaan ku idhaahdaa, dad badan baa inagala shaqaynaya, waa inoo imanayaan xilligeeda haddii Ilahay idhaahda, insha Allah. Somaliland oo wada jirta oo meel wada socota oo horu martay waa himilada madaxweynahan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsiida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland liya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, oo afkiisa ka xaqiijiyey in Somaliland ay cafis ay u fidinayso garaadada beesha Dhulbahanto, kana shaqaynayaan iminka sidii ay u soo celin lahaayeen garaadada beesha Dhulbahanto. Wasiir Khadar waxa uu taagan yahay, yaa qof kastoo Somaliland ka maqan annagu waanu soo celinaynaa. Dadku way isdilaan, way heshiiyaan, wixii dhici karayeen way dhaceen, wax tegeytiisimaad male. Garaadada beesha Dhulbahanto yaa dalkoogii hooyo ha ku soo noqdaan. Somaliland wax u dhaama heli maayaane, ha ku soo noqdaan Somalilantoodii. Dhulbahante Somaliland way u darsadeen. Horta Ilaahay mayna dilayaa. Dhulbahante Somaliland way u darsadeen. Dhulbahante Somaliland ka maarmi maayo. Sacab beena iyo durbaan beena waxaa looga tumay xaggaa iyo Soomaaliya. Garaadada beesha Dhulbahante way ogsoon yihiin Somaliland wax u dhaama inaanay jirin, inaanay helayn way ogsoon yihiin. Haddaba wasiirka madaxtooyada, Wasiir Khadar, waxa uu sheegay inay iminka ay ka shaqaynayaan sidii garaadada beesha Dhulbahante Somaliland loogu soo celin lahaa. Si weyna waa loo soo dhaweynayaa garaadada beesha Dhulbahante. 14-ka garaad ee Dhulbahantaba yaa qacmo furan ayaa lagu soo dhaweynaya. War intaa dadku way isdilaan, way heshiiyaan. Intii aynu soo dagaaltami karaynay waynu soo dagaalanay, dagaal waynu soo dhex maray labada dhinacba, dad baa dhintay, dad baa dhaawacmay, haddana dadku intaas way heshiiyaan. Wax tegetiismaad ma leh. Waxa hadda jooga ayuunbaa laga wada hadli karaa. Markaa garaadada beesha Dhulbahante mar kasta Somaliland qacmo furan ayay ku soo dhaweynaysaa. Wax dagaali ma dhicin, wax dagaali ma dhicin. Ilaahay nabadaas haynuugu wado. Labada dhinacba dagaal baa dhex mari jiray, dad baa ku dhiman jiray, dad baa ku dhaawacmi jiray. Nabad baa naas la nuuga leh. Garaadada beesha Dhulbahanto waxaan leeyahay qacmo furan ku soo dhawaada Somaliland. Cid alii cid idinka xigta, cid alii cid idinka sheegan karta oo haba yaraatee ma jirto. Somaliland la wada leeyahay ayaa mar kasta annagu aanu ka shaqaynaynaa inay Somaliland qurux badnaato, oy Somaliland midnimo ay noqoto. Waa hadafka ugu weyn ee aanu leenahay. Markaa garaadada beesha Dhulbahanto waxaan leeyahay, war dadkiinnii iyo dalkiinnii oo idin jecel ku soo noqda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxay ka shaqaynaysaa dadka Somaliland ka maqan inay soo dhaweysato, dadka fikirka kale aaminsan in fikirka kale laga bedelo oo fikirka Somaliland laga dhaadhiciyo. Suldaan Wabar oo kale fikir kale ayuu aaminsanaa, markii dambe fikirkii Somaliland baa laga dhaadhiciyey, wuu yimid. Dadka ay kaga dhigtay Soomaali weyn ee fikirkaas laga dhaadhiciyey, waxaanu doonaynaa inaanu fikirkaas aanu ka bedelno, fikirkaas Somaliland inaanu ugu bedelno oonu ka dhaadhicno maskaxdooda. Cid kastoo Somaliland ka maqan, adeer, waanu soo dhaweynaynaa, qacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa, waanan ka shaqaynaynaa. Maanta Somaliland aqoonsigeedii markii lagu dhawaaqay, Somaliland cadow badan ayay yeelatay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro cafis bay u fidisay dadka Somaliland ka maqan. Marka cafiskaas ha laga faa'iidaysto, Somaliland dib ha loogu soo noqdo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo meel gadan bay iskugu yimaadaan. Aakhirka halka la iskugu imanayo ee la iskugu dambayn doonaa waxa weeyaan waa Somaliland. Somaliland cid alihi cid ka maarmi karta oo haba yaraatee ma jirto. Baabacadaa time may ka soo bixi? Cadceedu galbeed miyay ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Somaliland laga maarmi kari maayo. Markaa garaadada beesha Dhulbaanta waxaan leeyahay, maanta idinkaa majaraa u haya dadkiinni.
Idinkaa garanaya dadkiina meesha u roon iyo meesha aan u roonayn. Ilaa tan iyo dowladdii Soomaaliya waagii Siyaad Barre, hadeer Laascanood wax mashruuc oo lagu fuliyo waaba yaraata ma jirto. Somaliland marka ay qacanta ay ku dhigtay magaalada Laascanood, wedinkaa maanta arkaya Laascanood sida ay u qurux badan tahay. Waxaanay dowladdii Soomaaliya aanay idiin qaban ayay horta Somaliland idiin qabatay. Laascanood maanta mashaariicaha aad arkaysaan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto laydhka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka, dee intaba mashaariicihii ay Somaliland ay ka fulisay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Markaa Somaliland wax weyn ayay idiin qabatay. Tan iyo markii ay Somaliland ka soo baxday magaalada Laascanood hal mashruuc lagama fulin. Soomaaliyadii ay u sii yaacayeen ay lahaayeen Soomaaliya, hal mashruuc Laascanood kamay fulin. Mashaariic Laascanood waxaa ugu dambeysay waagii Somaliland ayaa ugu dambeysay. Saddexdaa sanaba wax mashruuca Laascanood lagama fulin. Markaa shacabkii Laascanood horta Somaliland way iskaga darsadeen. Qacantaa midig qacantaa bidix ka maarmi mayso. Marka sida aanay qacmaheenu aanay u kala maarmayn ayayn inaguna aynaan u kala maarmi karayn. Intaa dadku way isku baahan yihiin, intaa waa la isdhex maraayay. Waad soo socoteen, waan sii soconay, waad soo socoteen, waan sii soconay. Intaa isweydaarsi bay ahayd nolosha. Markaa dadkii markaa xerooyin lagu kala oodo, isku socodkiibaa adkaanaya. Ganacsigii sii dhex mari jiray magaalada Laascanood hadda ma dhex maro, oo ganacsigu soo wareeg buu galaa halkuu awal hore directi uu ahaa. Laakiinse iminka xaggan iyo gobolka Sanaag ayuu ganacsigu soo mara, uu ka soo wareegaa. Eeg, raf baa lasoo maraa. Awal horena laamidan ayuunbay ganacsigu dhabada sidaa u qabsan jiray. Marka dadka waxaanu leenahay, war dadka walaalaha ah, war dadka walaalihii meel allihi meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Dadkuna ma kala maarmaan, dadna lagama maarmo. Marka dadku waa hanti. Marka mar kasta waxaan ku baaqayaa nabadda iyo wada noolaanshaha muhiimadda ugu weyn ee laga shaqeynaya in ay noqoto. Bal waxaan idiin hayaa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Khadar, oo afkiisa ka sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii ay Somaliland ugu soo celin lahaayeen garaadada beesha Dhulbahante. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Ayay kuwa Laascaanood joogaanay noogu imanayaan, waana ka shaqaynaa, haddana waa laga shaqeeyaa. Cid xukuumadda ka mida baa ka shaqaysa, maxaan ku idhaahdaa, dad badan baa inagala shaqaynaya. Waa inoo imanayaan xilligeeda haddii Ilahay idhaahda, insha Allah. Somaliland oo wada jirta oo meel wada socota oo horu martay waa himilada madaxweynahan.
Idinka arkaya, waa wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Khadar, oo afkiisa ka sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii ay u soo celin lahaayeen garaadada beesha Dhulbahante. Garaadada beesha Dhulbahante cafis ayaa loo fidiyey. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka shaqaynaysaa sida ay gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka shaqaynaysaa sidii ay Somaliland ugu soo celin lahaayeen garaadada beesha Dhulbahante. Qof kasta oo Somaliland ka maqan, adeer, waa la soo celinaya. Somaliland quruxdeedu waxay ku jirtaa dadkaa maqan in la soo celiyo. Garaadada beesha Dhulbahanta waxaan leeyahay, qalad waa dhacaa. War dadku intaa way isdilaan, oo dadku intaas way dagaalamaan, haddana dadku way heshiiyaan. Somaliland waxay idiin dhaamaa heli maysaan. Somaliland way idin jeceshahay, idinkuna waa jeceshihiin. Yaa meesha shaydaanunbaa ka dhex adeeganaya mooyaane, dadku ma kala maarmaan. Innaguna ma nihin dad kala maarmaya, dad mar kasta isku baahan ayaynu nahay. Wixii hore way dhaceen, waxaa hadda iminka taagan baa laga wada hadli karaa. Wax tegihee tiigsimaad male. Haddii dagaalayna dhex maray, haddaynu dagaalanay, yaa dagaaladu inta ay socdeen labada dhinacba dad baa ka dhintay, dad baa ka dhaawacmay. Iminka waaqaca jooga iyo waktigan ayuun baynu ka wada hadli karnaa. Marka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta dadaal waxay ku bixinaysaa dadkii Somaliland ka maqnaa sidaa ay u soo xarayn lahayd ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta ay dadaal ay ku bixisaa. Waana muhiim Dadka Somaliland ka maqan in la soo celiyo, waayo adeer dee Somaliland way u dhasheen, waa dalkoogi weyaan. Meel aliya meel ay tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Markaa shacabka Laascaanood waxaan leeyahay, Somaliland mar kaste gacmo furan ayay idinku soo dhaweynaysaa. Dalku waa dalkiinnii, cid aliya cid idinka xigta oo haba yaraatee ma jirto. Markaa garaadada beesha Dhulbaanto ya siiba 14-ka garaad, sida ugu dhaqsiya badan leh waa inay Somaliland ay ugu soo noqdaan. Xukuumaddu way ka shaqaynaysaa arrinkaa, waa lagu jiraa, insha Allah khayr buu ku dhammaan doonaa. Somaliland horumarkeeda, Somaliland midnimadeedu wuxuu ku jiraa in dadka walaalaha la mideeyo, intii maqan la baadi doono oo la keeno. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la Cabdi idinla sidaayahe fiya.